Kulankani oo saacado kooban soconaya islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey xubnihii ka socday xisbiyada Somaliland. Ogoreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Jaamac Shabayl.
Saaka isbarashadaas ku koobnaa, mawduucuna uu ahaa ay noogu yeelay inay isbartaan. Si fiicanna wuu nagu dhacday, waana laga ballamay howlaha dambe ee iyo sidii loo dhaqaajin lahaa. Intaasuu ku leeyahay warku saaka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan.
Nairobi aan babaxayeen oo malaa maalintii labaad ee laysu yimaado, markaas halka 10-kii ayay ballantu ahayd. Sidii baan isugu nimid. Saddexda xisbi dad ka socday ayaa joogay oo task force la yidhaahdo. Komishankana toddobadiiba way dhammaayeen. Aayado qur-aanuu ku furmay, waa la isbartay, magacyadaa laysu akhriyey. Dabeedna guddoomiyaha waxoogaa yaroo warbixin ah oo kooban laga soo bilaabo maalintii la magacaabay, markii golaha wakiiladu ay codka u qaadeen ay kalsoonida siiyeen, markii la dhaariyey, markii ay xilka la wareegeen Nairobi oo ay 10 cisho ku maqnaayeen, 14 cisho ka dambeeyey wixii ay qabanayeen iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Waxay ka warbixiyeen safarkoodii, waxay ka warbixiyeen meesha howluhu marayso. Waxaanu ku qanacsannahay warbixinta ayna siiyeen, waxaananu ka ballanay inaynu si joogta wada shaqeyno haddii alla yidhaha. Marka wax intaan ku darayna maanta ma jiro.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.